Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imaanaya idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8, magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warkee ugu door karona waxaa ka mid ah: Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah istiraatiijiyadda dhismaha Hay-adda Qaranka iyo Adeega Saadaasha Cimilada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalkooda ka xoreystaan khawaarijta. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda arrimaha xuquuqul insaanka. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ee ugu doorkaroon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah istiraatiijiyadda dhismaha Hay-adda Qaranka iyo Adeega Saadaasha Cimilada Soomaaliya.
Hay-addan waa jawaab u baahan farsamo keliya aan u baahnayn farsamo keliya. Sidoo kale waa calaamad muujinaysa inay Soomaaliya xoojinayso madax banaanideeda. Waxay Soomaaliya u ogolaan doontaa inay si buuxda uga qeyb qaadato bulshada saadaalinta cimilada caalamka, oo ay ka soo baxdo waajibkeeda caalamiga ah, waajib caalamigana saaran. Waajib climateka ma laha xad. Forecast sax haddaa rabto inaad sameyso, waa inaad data ka haysataa wadamada dariskaada iyo ka shishaba.
Shaqada aa haysaan shaqa wanaagsan oo qurux badan aa qabateen. Wadanka in la horumarshaana waa arrinta uu hogaanka u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumadda Dan Qaran. Aadaana usoo dhaweynayaa. Wixii yaroo maaragtay meedkaana haddii Ilaahay yidhaahdo laba wasaaradoodaasi hoose u sixi doona. Hawshan aadaan usoo dhaweyneynaa, tiimkaygana waa joogaa inaa maaragta ku taldartaan idinkaga codsanaysaa.
Saadaasha in la xoojiyaa waxyaalo badan ayay maaragtay bini-aadinka soo kordhinaysaa. In cimilada ayadana maaragtay laga shaqeeyo bey-adeena aada ayay maaragtay ayadana wax ugu soo kordhinaysaa, lianna markii la helo hawo nadiifa iyo maaragtay saadaal badqabta ayaa maaragtay ay bulshadana waxay heli kartaa nolol oo damaanad leh.
Waxaan ku faraxsannahay xukuumaddeena hadda maalinba maalin bay imaaneysaa. Maanta dictoorka wuxuu halkan ka sheegaya, Doctor Guuleed, waa wax touchable ah, waa wax reliable ah oo dowladnimada iyo qofka shaksiyadiisa iyo dowladnimada lagu horumarin karo. Waa wax muhiim u ah dalkeena iyo aayaheena iyo bulshada Soomaaliya. Waa wax muhiim u ah islaanta, odayga miyiga jooga ee xoolaha raacanay. Waa wax muhiim u ah dhalinyarada, odayga ciroolaha iyo maamada beeraha falanaysa ee baadiyaha joogta. Waxaasoo dhan waxay ku imaatay Soomaaliya oo gacanta iswada haysato oo annagoo cabir measurement saarna deegaankeena isaan ka horumarin lahayn dowlad dhiska iyo dowladnimadeena.
Markaa runtii aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo tiimamka wasaaradaha kala socdo dhan ee bahda technicalka, agaasimayaasha waaxidyada iyo khubarada la taliyayaasha kasoo qayb galay in kor loo qaado oo magaranaysa meel wanaagsan la gaarsiiyo oo paper work aanay naga noqonin, ay noqoto wax practical ah oo dadka reer guuraaga loo sheego, idaacadaha laga soo daayo oo la yidhahdo waqtigaas roobka da-aya, sanadkan roob lama helayo, xoolihiina ilaashada, beerihiina tabcada, kalluun fara badan magaranaysa iyada lafteeda badda u saameynaya. Marka waa in dadkii ay gaadho aqoontani, aynay noqon wax magaranaysa iska paper work ah oo magaranaysa meelahaas marka.
Decisionska beeraha oo dhan, wax soo saarka iyo food security, waxay ku xidhan yihiin saadaasha hawada. Ma daadad baa iman doona?
Ma waxaa mataqaanaa roobku intuu la ekaan doonaa, ma la waayi doonaa? Waxaasoo dhan waxaa weeyaan xataa entomologyga iyo insectiska iyo waxaasoo dhan iyo cudurrada waxay la xidhiidhaan humidity-ga. Marka certain humidity uu gaadho cimilada, waxaa soo ifbaxaya cayayaano la yaqaano. Ayaxoo kale wuxuu muhiim u yahay saadaasha hawada.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dalkooda ka xoreystaan khawaarijta.
Runtii shacabka Soomaaliyeed taan hataba sheegay kabsashada ka jira cudurkii leedhiya laha ku kabsadohay, cudurrada leedhiyi shabaabka kumade. Marka markii use ha bilaawday shabaabka iyo sanadadii inka horreeyey, arartii use qabi iyo mayla raayo saameyntii use bulshada ka waaldhada geeka male walaal ha ku bogsido hayo kumadeet meelo kulata gabarti Soomaaliyeed iyo kulata culamada adduunkaay caafimaadka baadhay cudurrada aan la dabargoyo caashaqa ha lagu daro. Saddex cudur ayaa jiray ay leedahay. Marka cudurrada jari oo dib u dhac sheeni welina raagani dambooy yaa shabaabka kumid ayi, laakiin mayla raayay sidii USA ka bilaawday ama arartii is hordhaan qabi ma qabo geeka isu dhadhuumasho ka jara. Marka wali lahaa shacabka Soomaaliyeed mayla raayay hataba walbadan qobsamay halag madoobay shabaab madi horana qaladi diinta islaamka haneenka gabadi. Wali lahaa mayla raayay sahataba liin fahmi mayla raayay tuug mayla raayay umatadii jeebanaaysaday xoolo iyo weydiisadahay shabaab. Marka isuuna halag madoobay halku horseeday dhammaystir aan baahanya. Runtii dowladda Soomaaliyeed ee geeka jarta mayla raayis dadaal badan la galay, dagaalo la galay walwada ogii, welina diyaaraan atay in mayla raay dagaaladaas la dhammaystira, gobolladana laku tirtira, shacabkana inaysu dowladdiis iyo ciidamadiisa isu garab suro ma kala dardaarama fadi bilaawatayna wala isbedelaan. November 2028 ee boqolka inka dambeyti madii ana kooyay igeek naftiya farqiga aan dhahoy oo Ilaahay ka mahadsan, farqiga aan dhahoy oo ah xagga mayla raay horumarka iyo fahamka shabaab wala u siiyey. Hadda gobolka Bakoolna mayla raay awal wali ka astaysanayay difaacidda dalka oo runtii aan ero koro gobollo badan iyaku ka horreeyey taariikhda reer Bakool leeyin taariikh anqarsamaanow. Wali kumid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre mariis habooqdii waxyaalaha uusa ka aragay oo runtii warbaahinta caalamka uusa la wadaagay wali kuma haytay ini magaaladan controlsha dhalinyaro voluntary ah oo subaxii intay ka lahada ciidan un hayna ardayda iskuullada iyo dhalinyaradii yaryarayti dadka magaalada hagalaayaan iyo caanada la sheenayo intii geed qaadadan ani geliyaayaan ka kontroolayaan bal caanadan hataa aniga la hadhahgeliye kor. Marka dad Ilaahay in abuuri dhiifoon mayla raay difaacidda iyo jacaylka deegaansha iyo guud ahaan dalasho oon qaban welwelma ku qaba mayla raay inuu kamalamaayaan shabaab iyo walamada reer Bakool. Markii oon wali lahaa reer Bakool hambaliyo sagaar ee siinka hambaliyeeye dareenkaas iyo damiirkaas dadnimada leh ee Soomaalinimada leh ee wadaniyada leh oo mayla raay isan ka sugantiino Ilaahay nasiibkiinka waale iska hambalyeeyana. Marka wali lahaa shabaabna wali wahaa ma eri Xasan Aadan Samatar, ma eri Xasan Aadan Samatar heesay, ma eri lambeengorada geeko ma geeko warshiha gaabade galanka gebishi gale. Marka shabaab geeka galanka gebishi ka jara hal dhamaystiro.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda arrimaha xuquuqul insaanka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda arrimaha xuquuqul insaanka kooxaha ilaalinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo wada shaqaynta labada dhinaca, gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka, ilaalinta bulshada, social protection, iyo kor u qaadista badqabka shaqada.
Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey muhiimadda kahortagga shaqaalaysiinta caruurta iyo difaaca xuquuqda caruurta aan gaarin da'da shaqada si looga hortago xadgudubka xuquuqdooda. Labada dhinac ayaa isla gartay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta wada shaqeynta iyo hirgelinta qorshayaasha lagu horumarinayo arrimaha muhiimka. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo adkeynta xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa qawaaniinta caalamiga. Intaa kadib safiirka ayaa guddoomiyaha la wadaagay in dowladda Shiinuhu ay diyaarisay barnaamij aqoonsi iswadaarsa iyo kororsa oo la xiriira howlaha sharci dejinta iyo joogtaynta maamulkaas, oo ay iska kaashan doonaan Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Shiinaha si loo xoojiyo xiriirka labada baarlamaan. Daawadayaashiida qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay ahaayeen warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkana waxaad la socodsiinaya haaniga wariye Xeef Yaasina.